Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba meel kasta oo dunida daafaheeda iyo daclada ee dalka iyo dibadda aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Masraxa Musharaxa. Barnaamijkeena oo noqon doona mid aad aynu ku waafaqi doono, islamarkaasi aanu ku wareysan doono qaar ka mid ah xubnaha u ordaya ama u tartamaya golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka doorashooyinka Somaliland ee soo socda, kuwaasi oo wax ka weydiin doono habka iyo hanaanka ay doonayaan inay marka ay kursigaasi ku guulaystaan u maamulaan goobaha kala duwan ay tegi doonaan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah, islamarkaasina studioga magaalada Burco ee TV-ga Sahan ee inagu soo booqday oo inoogu yimi murashax Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan ama u tartamaya golayaasha deegaanka ee degmada Burco, gaar ahaan magaalada Burco. Axmed, marka ugu horeysa oo soo dhaweynaya, waad mahadsan tahay inaad naga soo ajiibto inaan barnaamijkaasi kugu wareysano. Kula soo dhawo Sahan TV caawa.
Dhaweynta fiican aad noo samayseen. Intaanan u gudagelin barnaamijkayga, runtii waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dad badan oo waayeelkii magaalada Burco ah ama dad badan oo Burco deegaankeeda ah ayaa maalmihii ugu dambeysay geeridooda lasoo sheegayey. Qaar kaloo fara badanna way xanuunsanayaan. Marka kuwa dhintay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa waxaynu ugu ducaynaynaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Inta nool waxaan doonayaa halkan inaan oo kala dareensiiyo shacabka Somaliland, gaar ahaan bulshada Burco ku dhaqan, COVID-kan oo iminka sanad dhaafay muddadii uu dunida joogay. Xanuunkan iminka waxa weye laga dayrinayo ee dunida oo dhan ay ka qaylisay, COVID-19 ama coronavirus, dad badan baa sidaa muuqata iminka u jiran oo jiifa, qaar badanna waa ay u geeriyoodeen. Laakiin waxaa kaloo jirta COVIDku qaab dhismeedkii dunidu ay ama u kala ganacsan jirtay ama ay waxu baran jirtay ayuu dhantaalaya oo wax ka bedelaya. Marka waxaan rajaynayaa magaalo ahaan iyo dal ahaanba inaynu la jaan qaadno qaabka cusub ee dunidu ay isugu xidhmi doonto COVIDka dabadii.
Ugu horreyn waxaan jeclaa inaan weydiiyo, balse dadka iyo annaguba aan xog dheeraad ka helo, Axmed Xiis Dharbaan waa kuma?
Axmed waa reer Burco, ku dhashay magaalada Burco, ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii asaasiga ku qaatay Somaliland gudaheeda, Burco iyo Hargeysaba. Waxbarashadiisii sarena ku qaatay dalka dibaddiisa, muddo dheer ku maqlaa dalka dibaddiisa. Sababahan ugu maqnaa dalka dibaddiisana waxa weeye inaan wax ka soo faa'iido, wax ka soo barto, soo deriso. Meelahaan isleeyahay aqoon baad kala soo noqotayna waxaa kamid ah qaab dhismeedka magaalooyinka iyo qaabka magaalooyinka loo maamulo, iyo hadday tahay cilmiga urbanizationka ee magaalada la xidhiidha. Meelaha uu daneeyo ay kow ka tahay aqoonta, in aqoonta laysku maamulo.
Okay, Axmed, aad u mahadsan tahay. Mar kale anaa kusii soconaya barnaamijkeena, maxaa kugu kalifay inaad isu soo sharaxdo golaha deegaanka, gaar ahaan magaalada Burco?
Wallaahi golaha deegaanka horta anigu maadaamaan reer Burco ahay oo aan kasoo jeedo dadka deegaanka u dhashay, kama badhna dadka deegaankaygu inay xilkan waa xil, in la sharaxaa waa xil, shaqaa meesha taallaa, waa in dadka noloshooda iyo fikirkoodaba wax laga bedelo. Taas marka laba dhinacba way ka timiyo. Baahi ii muuqataa way jirtaa maanta magaaladii Burco iga muuqataa, hadday tahay baahiyaha la xidhiidha arrimaha bulshada, iyo hadday tahay baahiyaha jidadka, iyo hadday tahay baahiyaha kale ee horumarineed ee la yidhaahdo entrepreneurshipka ama innovationka, in wax casriya la keeno oo magaalada magaalo cusub oo qarniga 21aad la jaan qaadaysa dunida laga dhigo. Baahiyahaas horta marka koowaad way muuqdaan. Gaar ahaana waxaan oran karaa deegaanka anigu aan ka soo jeedo ayaa waxa weeye ii gartay oo ii maamuuska igu sharfay inaan isu soo taago golaha deegaanka.
Waa maxay baahida ugu weyn aad isleedahay Burco u haysa?
Baahi kasta oo maanta Burco ka muuqato waxaa ka horeysa maamul wanaagga waxaan la yidhaahdo. Waayo haddii iminka xilka annagu aan u ordaynaa waa golaha deegaanka Burco, inkastoo halkaa dadku ay laba shay isku khaldaanoo waxay isku khaldaan minishiibiyada iyo golaha degmada. Degmada guud ahaanteeda Burco baahi badan baa iga muuqata, gaar ahaana magaalada Burco oo ay wakiil ka tahay minishiibiyada. Marka labadaa tiim iminka Somaliland hal midhun bay isku yihiin. Magaaladana baahi baa iga muuqata, miyigana baahi badan baa iga muuqata. Labada waxaa mashaakil fara badan uu ka muuqdaa degmada guud ahaanteed, waayo degmadu waagii hore ama caadiyanba waxay ku tiirsanayd dadkeeda degan baadiyaha ee xoola dhaqatada ah. Marka iminka abaar baa soo noqnoqotay, dadkii reer guuraaga ahaa ee xoola dhaqatada ahaana magaaladii bay kusoo hayaamayaan. Hayaankaasi wuu jiraa, laakiin wax kasta waxaa ka horeeya maamulka. Sidee dadkii loo maamulayaa? Sidee magaaladii loo maamulayaa? Sidee cashuurihii loo maamulayaa? Cashuurta dowladda hoose ay ka qaadatay magaalada gudaheeda, noocay doontaba ahaato, ama siiladda ha ka qaato ama guryaha ha ka qaadato ama waxa weeye meheradaha iyo liisamada ha ka qaadato, sida loo maamulayaa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima dadka shaqaynaya, shaqaalaha ama howlwadeennada, in la maamulo oo mas-uuliyad looga hadho oo maamul daadejin la sameeyo. Markaan waxaan u arkaa mushkilad kastoo maanta Burco haysata waxaa ka horeeya in maamulka horta la hagaajiyo.
Muxuu yahay qorshahaaga ugu weyn ee aad isleedahay Burco waad ku maamul doontaa haddii aad ku guulaysato doorashada?
Saddex qodob. Qodobka koobaad waxa weeye in la helo maamul wanaag, maamul hufan oo transparent ah, macnihii layska dhex arki karayo oo wax qarsoonay aanay jirin. Waa in markaa cashuuraha magaalada kasoo xarooda ee gudaheeda kasoo xarooda, Burco gudaheeda kasoo xarooda, ee degmada Burco kasoo xarooda, dadka loogu shaqeeyo oo dadka lagu celiyo ayaa noo ah priority-ga ama mudnaanta koobaad noole. Labo, mudnaanta koobaad waxaa noole aniga iyo kolleyda waxa weye ciddii aan isku aragtida nahayba, waxaa noole jidadka in la hagaajiyo magaalada, because haddii degmada la isku xidho guud ahaanteed, waayo degmada Burco waa degmo ballaadhan, halkaa waxay ka gaadhaysaa Saaxil iyo Saraar bay xad kala leedahay, oo Faqayuul ayaa ka tirsan degmada Burco. Xaggana hawdkiibay gelaysaa oo degmada Balidhiig oo iyaduna degmo D ah oo ka mid ah degmooyinka aniga aan ka soo jeedo ayay ka gaadhaysaa. Duruqsiba halkan iyaduna ka mid ah. Marka waxaa ii qorshaysan in laysku xidho degmada guud ahaanteed oo magaaladu aanay noqon madax ka nool. Haddii Burco oo keliya la dhiso oo tuulooyinkii kale ama waxa weye magaalooyinkii kale ay hadhaan oo dadkii halkaa ku dhashay ay ka waayaan waxbarasho tayo leh iyo caafimaad hagaagsan iyo shaqo ay ka waayaan, ay usoo hayaamaan magaalada Burco, taasi waxay culays bay magaaladana ku keenaysaa. Waxa weye dhulkii laga soo guurayna waxay ku keenaysaa nabaad guur iyo ummadeedii inay ka tagaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad noo qorshaysan inaan wax ka qabanna waxa weeye, caadiyan dowladda hoose iyadaa mas-uul ka ah, anigu aqoontayda intaan ka aqaano, waxbarashada asaasiga ee ka hooseysa jaamacadda ka hooseysa. Marka inaanu halkaa gacanta gelino oo ay dowladda hoose waxa weeye ay ka tala bixiso ardayda ama dhallinyarada ama ubadka reer Burco nooca waxbarasho ee loo dhigaya, mas-uul waxaa ka duqa magaalada ama golaha deegaanka ee magaalada ayaa mas-uul ka ah. Markaa saddexdayda qodobka saddexaad waa waxbarashada oo ta asaasiga ah ay kow ka tahay, sida farsamada gacanta oo kale. Waxaad arkaysaa magaalada gudaheeda shaqooyin badan oo ka bannaan oo ay qabanayaan dad ajaanibi.
Dad baa kula soo baxaya musharaxiin xildhibaan. Burco 13 xildhibaan baa la rabaa inay ka soo baxaan. Haddii baad ka mid noqoto saddexdaa xildhibaan, 13-ka xildhibaan, madaxweyne inaad ahaato ku qanacsan tahay mise han ka sarreeya leedahay?
Wallahi Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Anigu kelmadda hanka, ambition baa Ingiriishta la yidhahda, waxaan u arkaaba inay dembi tahay qofku inuu yidhahdo han baan leeyahay oo weliba dadka hortooda ka yidhahdo. Taariikh ahaan waxaa jiri jiray boqortooyadii Roman Empire, nin looga jiray Kaysar oo dadka oo dhan ay yaqaanaan. Kaysar markii la dilayay, waa la dilay. Markii la dilay waxaa dembi looga dhigo, la yidhi ninkaas wuu ku khaldanaa, he has ambition, wuxuu lahaa ambition. Marka inta badan Soomaalidu marka ay leeyihiin intay dadka hortooda yimaadaan han baa ay eryanaya, anuma garanaya waxay uga jeedaan, laakiin aniga xil ayay saaran, xil bulshada ka yimi baa saaran, xil hadhowto waxaa ku fuuli karaa golihii deegaanka ee lagula doorto ay ku saari karaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa golaha deegaanka 13 qof baa u soo baxaya kama dambaysta. 13-ka qof shakhsi personality-ga kuma kala duwanaa, macnihii qof waliba waa shakhsi sharaf loo karaamo iyo maamuus wataa, laakiin waxay ku kala duwanaan karaan aragtida ay xambaarsan yihiin.
Waa tahay Axmed, aad u mahadsan tahay. Caadiyan sideed aynu naqaano dadka Soomaalida inta badan ee waxaa la yidhahdaa marka hore ee qofku dibadda uu ka jooga ciyaarta ee siduu u arkaa, markuu gudaha soo galan si kale. Adigu isbedelka dadka ku dhaca sidaa, maadaama nin aqoon-yahan tahay, sidaad u aragtaa arrintaas oo kale?
Waxay horta isbedel ma diidayo mar kasta, waayo waa si aad sheegtay, qofku marna dibadiibu ka jeedaa, marna gudihiibu ka jeedaa. Laakiin isbedelka dadku ay ka dayrinayaan waa ka negatiifka ah ee qofku inuu wax aan fiicnayn sameeyo. Mar walba annaga waxaa naga go'an dhaxal inaan uga tagno jiilka dambe. Dad badan baa jiro maanta waxa weeye rajo badan naga qaba oo u dhashay degmada Burco. Xaafad kasta oo magaalada Burco waxaa jooga dad ama aniga si gaara rajo iga qaba ama waxa weeye dhallinyarada rajo uga qaba. Ma niyad jabinayna haddii Ilahay ka dhiga dadkaas mar raba, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Siday dadku ogaayeen, waxaad nin qoraaya ba tahay. Aragtida uu qoro inta badan Somaliland markii aad ka maqlay ama dibadda jooga ama dalka jooga, waxyaabaad qorto afkaare xisbiyada mucaaradka u dhow bay ahayd.
Wallaahi Maxamedow, anigu mar walba waxaan jeclay Somaliland inay wanaagsanaato, Burco inay wanaagsanaato ayaan jeclay, oo dalkeenu ay helaan nolol ay ku faraxsan yihiin. Hadafka guud waa kaas. Maanta waxaan u arkaa reer Burco in ay dowladda la shaqeeyaan oo ay danahooda ka shaqeeyaan oo ay horumarkooda ka shaqeeyaan inay wax kastoo kaleba ay ka horeyso. Marka golaha deegaanka roolka ama doorka uu ciyaara maha door siyaasi ah, waa door horumarineed. Wuxuu wakiil ka yahay shacabka ku nool magaalada. Marka waxaan u arkaa maanta Burco inay u baahan tahay dowladda inay la shaqayso oo dowladda dhexena ay is afgartaan oo wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso. Burco taariikh ahaan waxay ahayd magaalo mucaarad in badan u taagneed xilliyadii tusaalahaan Kulmiga mucaaradka ahaa. Mucaaradnimadana wax badan bay ku weyday bilxaqiiqatan. Marka magaalada Burco waxaan is leeyahay ama aan u arkaa maanta inay u baahan tahay in aanay siyaasadda aada ugu milmin. Inta badan dowladda iyo xisbiyadu way kala duwan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa weeye horumarkii ayay magaalada u baahan tahay yaa hagi karaya iyo halkaa inaga wadi karaya. Madaxweynahana dee aragtidiisa waxa weeye in magaalada horumar la gaarsiiyo, in magaalada la furfuro, in magaalada iyo waxa weye dhigeeda kaleba ay horusocod sameeyaan. Marka anigu waxaan u arkaa madaxweynaha iyo magaalada Burco golaheeda deegaanka soo socda inay wada shaqeeyaan oo gacmaha isqabsadaan.
Waxaa jira arrimaha bulshada waxa la yidhahdo. Arrimaha bulshadu qeyb bay ka yihiin shaqada aad qaban doontaan, waa waxa ugu weyn ee laydin doonaya inaad ka shaqaysaan. Arrimaha bulshada oo qaybo kala duwan ah, maxaa kaaga qorshaysan?
Arrimaha bulshada wax badan baa nooga qorshaysan. Tusaale ahaan nadaafadda magaalada haddaynu ka hadalno ama fayadhowrka guud ahaan, sanitation iyo hygiene, waxay igu qorshaysan ama nooga qorshaysan in waxa weeye ay magaalada Burco hesho bilic hagaagsan oo ay u qalanto. Runaantii Burco waa magaalada ugu biyaha badan dhulka Soomaalida, magaalada Burco dhulka Somaliland gaar ahaan. Marka biyaheeda iyadu ka faa'iidaysanaysa, Burco way noqon kartaa green haddii laga faa'iideeyo biyaha Burco. Burco haddii dadkeedu waxa weeye loo sameeyo wadaniyad waxa la yidhaahdo, waxay ku dadaalayaan oo markaa wadaniyadda waa in xagga iskuulka lagala yimaado. Marka magaalada Burco mar walba waxaa nooga qorshaysan bulshadeedu inay noqdaan bulsho horta ku ganacsan burcanimada oo qabkii Burco ay lahaan jirtay in la soo celiyo. Burco dadka Soomaalida meelay joogaanba waxay magaalo ka tilmaaman guud ahaan gobolka Togdheer. Marka waxaa nooga qorshaysan dadkii Burco inay burcanimadoodii ay noqoto halkii ay joogi jirtay dib loogu soo celiyo, hadday horumarka tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday bilicda tahay. Waxyaabaha kale nooga qorshaysan waxaa ka mid ah xaafado badan baa Burco kusoo kordhay ilaa 90-ka wixii ka dambeeyey. Xaafadaha kusoo kordhay town plankoodu aad buu u liitaa qaabka loo dhisay. Tusaale ahaan ma laha dantii guud, iskuulladii, MCH-yadii, meelihii kale guryo ay isugu imanayeen dhalinyaradu ay kubadda ku ciyaarayeen ma laha, gurigii wacyigelinta xaafaduhu ma laha. Waxyaabaha haddii Ilaahay noo qorsho, haddii Ilaahay ugu guuleeyo golaha deegaanka inaan kusoo baxno, noo qorshaysan waxaa ka mid ah xaafad waliba inay yeelato guriga wacyigelinta, gurigaasoo ah laba qaybood u kala qaybsan: guriga dadka waaweyn ay isugu yimaadaan ay shirarkooda ku qabsadaan, iyo guriga ay dhalinyarada ku shaqee hawlahooda ku qabsadaan, ay ku shiraan ee ay kaga hadlaan aayahooda waxbarasho oo ay kusoo bandhigi karayaan hal abuurkooda ganacsi iyo hal abuurkooda kale ee ku dhex jira ay kusoo bandhigi karayaan. Marka guriga hanuuninti aniga muhiimad gaara buu leeyahay, xaafad waliba waa inay yeelato. Sidee bay haddaba xaafadihii iminka buuxsaday u yeelan karayaan gurigii hanuuninta, MCH-kii, iskuulkii, saldhiggii bilayska? Sidee u yeelan karayaan? Waxay u yeelan karayaan, qorshaha noogu jirtaa in dad xaafadaha magaalada Burco lagu qanciyo, qaybo ka mid ah dadka degan in lagu qanciyo inay dhulkooda u hagar baxaan xaafadda oo dhulkooda laga dhigo inta iminkaan kuu tirinaya MCH-kii, guriga hanuunintii laga dhigo, dadkaana la siiyo dhulkii ay deganaayeen meel u qalanta xaafad kale laga siiyo.
Waad mahadsan tahay.
Madow iyo dunida dal meelo badan tagay baa soo maray, qurbajooga ka mid ahayd kuley dee magaalooyin kala duwan iyo wadamo kala duwan waa tagtay. Miyay jirtaa magaalo role model u ah Burco inaad u ekaysiiso adiga maskaxaada ku jirta?
Haa, siyaabo badan. Tusaale ahaan, Burco waxaan la jeclay noqoto magaalo iftiin uu ka baxayo, sida Baaqi oo kale, Ville des Lumières baa leedahay. Marka Baaqi Paris waxyaabaha ku fiicanta waxaa ka mid ah jidadkeeda. Haussmann nin la odhan jiray baa dhisay, engineer ahaa. Wuxuu u dhisay qaab cajiiba. Dhaqan ahaanna Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Talyaaniga waxa la isku yahaa Roman. Waxay kusoo jeedaan boqortooyadii Roman Empire-ka. Roman Empire-ka waxaa waqti badan kaga lumay architecture-ka magaalooyinka. Wax leedo qofka engineeringa yaqaana ayaa ila fahmaya baan filayaa. Qaabka magaalooyinku ay u dhisan yihiin waxa xarfaan ku aan lagaga daba dhufan Romaanka dadka la yidhahdo ee Talyaaniga, Romania, Isbaanishka, Portugiiska iyo Faransiiska. Marka aniga qaabka architecture-ka Burco loo ekeysiinaya in dib loogu noqdo, gaar ahaan xaafadihii dambe soo biiray in dib loogu noqdo, oo waxa weeye iminka Burco way fidaysaa, weliba xawaaray ku fidaysaa. Xaafadaha dambe ay u fidaysa waa in magaalo loo ekeysiiyo, maaha guryo saa u dhuuban oo u dheeruun in la dhisa. No, waxa weye cidda mas-uuliyadda ka saaran tahayna waa maayirka iyo golaha deegaanka weeye. Marka role model kuwaas way tahay. Waxaa kaloo role model ii noqon karaa magaalada ganacsigeeda in dib loo nooleeyo. Oo sidee loo nooleyn karaa? Inaad ogtahay iyo in kale mooyaane, liisanka ganacsiga dowladda hoosaa bixisa. Liisanka ganacsiga ee meheradaha magaalada ka dhisan dowladda hoosaa mas-uul ka ah. Waxaad arkaysaa meel uu ka furan yahay farmasi, haddana guriga ku xiga ay dowladda hoose soo siinaysaa liisan farmasi lagaga furtay. De waxaas wax la aqbali kara maaha. Labadiiba way isla dumaya. Waa in distance loo dhexaysiiyo. Marka xagga ganacsiga role model Babylon baa iya Ciraaq, Mesopotamia markii la odhan jiray. Magaalo marka la dhisayo waa in ganacsigeeda la kobciyo. Haddii aan magaalada ganacsigeeda la kobcin ama dhaqaalaheedu siduu u wareegayo aan la isku qaybin oo aan la kobcin, magaalo noqon maysa. Waxay noqonaysaa meel markaa Dhadhaab oo kala kaam qaxoonti bay noqonaysa. Marka waxyaabaha ii qorshaysan dhinaca architectureka magaalada in wax laga bedelo way ii qorshaysan yihiin. Labo, magaalada dhaqaalaheeda sidii la isugu xiri lahaa ee dib loogu qaabayn lahaa waxba iga qorshaysan. Marka waxa weeye liisamadan dowladda hoose ay bixinayso waa in laga fiirsado.
Waa tahay inaad Kulmiye iska sharaxdo oo aad xisbiga Kulmiye musharax ka noqoto maanta, sidee u aragtaa?
Waxa weeye Kulmiye waa xisbi Somaliland laga leeyahay, Somaliland weeye. Xisbiga Wadanina waa xisbi Somaliland. Xisbinimadu waxaan filayaa dee dhalinyarada ayaa ku kala qaybsamo oo ku kala fogaada. Somaliland baa inoo damidaysa, Somaliland baa inoo damidaysa. Burco waa magaaladii Somaliland laga dhawaaqay, 18 May laga dhawaaqay. Marka Somaliland inaynu wada ilaashano, horumarkeeda ka shaqaysiino ayaa yoolkeenu yahay. Marka xisbiga Kulmiye dee sharaf bay tahay xisbiga Kulmiye inaan iska soo shaqo.
Waa mahadsan tahay. Iminka weli maad gaarin doorashada. Sidaad u malaynaysaa in doorashada, xilliga doorashada, ama deegaanka kasoo jeeda haato ama dad kala ahaato, sidaad u malaynaysaa inaad cod badan ku heli karto ama aad steps ku qorshaysato?
Laba degmaan ka sharaxnay anagu, degmo E oo Burco iyo degmadii Beledhigo D, labadaa waan ka sharaxnay. Rajo badan baan ka qabaa inaan cod fiican usoo baxay haddii Ilaahay ka
Magaalada Burco markaad joogto ama aad dabadda ku maqan tahay, in badan waxaad maqashaa Burco dhinaca ciyaaraha iyo sportiska dhibaatooyin baa ka haysta dhalinyarada, ama iyaga dhexdooda ha ahaato ama bulshada dhexdeeda ha ahaato. Arrimahaas ma wax aad kaaga qorshaysan sita ma jira?
Waxaa iga qorshaysan horta garoomada kubadda lagu ciyaaraya inay bataan, xaafadu laga hesho garoon. Garoomaduna waa inay si bilaasha dhalinyaradu ugu ciyaaraan, xaq bay u leeyihiin guud ahaan degmada Burco meel kastoo ka tirsan.
Burco in badan waxay ka cabataa dhinaca dastuurka ama Somaliland ama xeerka xeer 12 la yidhaahdo. Dadkuna waxay dhahdaan xeerkaas cashuurta Burco lagu qaadi lahaa aduu shacabka iyo maayarka horena uga hadlay maayarka hadda jooga. Arrintaas oo kale maxaa is leedahay wax baad ka qaban kartaa haddii arrintaas timaado?
Xeerarka horta baarlamaankaa qaabilsan. Anu baarlamaanka uma tartamaya, golaha deegaanka degmada Burco uma tartamaya. Roolkayguna rool siyaasiga maaha, waa rool horumarineed. Anaga waajibka nasaara haddaan nahay xubnaha golaha deegaanka ee Burco waa Burco siday horumar u gaari lahayd. Dowladda dhexe iyo mar kasta maamulka dowladda hoose xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Marka si hoose in waxyaabaha laga kala tirsanayo loo qabto way noo qorshaysanta si hoose in, laakiin aan tiifiyada lagu yooyootamin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anigu waxaan aaminsanayay Burco waxay u baahan tahay isku tashato, waxay u baahan tahay cashuurteeda inay ka faa'iidaysato. Hadday tahay cashuurta liisamada ganacsiga, siiladda cashuurta ka soo baxda, cashuurteeda waxa weye guryaha kaga baaqata, inay ka faa'iidaysato, si fiican loo maamulo. Laakiin Burco waxay u baahan tahay ikhtiraac wax la yidhahdo. Waa in ay ogaato in ay waxyaabaha qaar Burco la keeno, sida warshadahoo kale.
Marka Burco cidda dayacday waa dadkeeda. Dadkii Burco u dhashay baa dayacay, gaar ahaan tujaarta waaweyn ee Burco u dhashay baa dayacay. Waxay samayn karaan Burco inay keenaan warshado, waxay samayn karaan Burco kaabaan. Marka anigu waxay la tahay Burco haddii dadkeeda u dhashay ay dhistaan. Burco weligeedba waxay ahayd hooyadii Somaliland bay ahayd. Wax badanoo horumara baa lagaga dayan jiray. Waxaa dhici karta haddii Burco dadkeedu ay gamcaha isqabsadaan oo ay hore u dhaqaaqaan, magaalooyinka kale inay wax
Ugu dambeyntii, guntiga gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, adigoo cid u sharaxan, deegaan u sharaxan, degmo u sharaxan, Burco u sharaxan, dad badan kala ku nool magaalada, maxaad iskaga iibinaysaa doonaysa inay kugu doortaan adoo soo koobaya?
Waxaan iskaga iibin lahaa dadka kale, tusaale ahaan Somaliland dhaqan bay leedahay. Mar waxa weeye waa dimuqraadi, dimuqraadiyadda looma wada guurin weli, marna waxay u kala qaybsan tahay bulsho bulsho meel degan oo gaargaara. Marka haddii aan ka hadlo dadka guud ama shacabka guud ee magaalada Burco u sharaxan, maxaad iskaga iibin lahayd? Waxaan iskaga iibin lahaa waxaan ahay qof xaashiyihiisu ay bannaan yihiin oo Burco maanta aan wax waxa weeye xumaanoo hore aan ka gelin, niyadsamin. Waxa weeye inaan waxa weeye ahay qof Burco u dhashay oo wax u soo bartay oo doonaya inuu wax u qabto. Intaasaan doonayaa inay dadku iigu hiliyaan.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Barnaamijkii ayuu ku egyahay. Axmed, waa kaaga mahad celinaya markay nagu soo qabshay barnaamijkan, kaaga soo kugu soo casuumay masraxa musharaxa Sahan TV.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.